Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Deeriye. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamij gaara oo ku saabsan maalinta caruurta Afrika. Sanadkii 1991-dii waxaa Midoogii Afrika uu u aqoonsaday 16-ka Juun inay noqoto maalin lagu xasuusto caruurta Afrika. Dalka Soomaaliya, caruurta Soomaaliyeed waxa ay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan kadib sanado badan oo colaado ay ka dhaceen, iyadoo qaar badan oo ka mid ah caruurta loo adeegsaday colaadaha hubeysan. Barnaamijkan inta uu socdo waxaanu ka hadli doonaa howlaha kala duwan ee ku aadan kor u qaadista caruurta Soomaaliyeed, gaar ahaana howlaha ay fuliyaan dowladda Soomaaliya, AMISOM iyo weliba UNSOM. Barnaamijka waxaa nagala qeyb galaya Wiilo Cabdulle Cusmaan oo ah la taliyaha xuquuqda caruurta ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qeyb galaya Ciise Caliyow oo isna ah agaasimaha ka hortagga askareynta ee Wasaaradda Gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qeyb galaya Adabayo Kareem oo ah madaxa ilaalinta xuquuqda aadanaha ee AMISOM iyo Michael Ngabrano oo ah la taliyo sare oo ilaalinta caruurta u qaabilsan UNSOM. Kusoo dhawaada barnaamijka. Wiilo, waxaad wax nooga sheegtaa sababta ay muhiimka u tahay maalinta caruurta Afrika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga sidaa maqasheenba waa Wiil Cabdulle Cismaan. Sababta maalinkan ay muhiimka u tahay waxa weeyaan, sidaa la socotaanba, waxaa la ansixiyey Axdiga Caalamiga Xuquuqda Caruurta. Markii la ansixinayay Axdiga Caalamiga Xuquuqda Caruurta ama la sameynaya axdigaas, wadamo badan oo Africa ka mid ah waxay ku jiraan gumaysi, sida wadanka South Africa oo markaas xitaa ahaa wadamada ka mid ah wadamadii gumaystuhu uu gacanta ugu jiray. Maalintan waxaa lagu xusayaa maalintii ay dhacday xasuuqii caruurta ee South Africa ee Soweto ka dhacay. Si loo xasuusto maalintaas iyo xasuuqii loo geystay caruurta Afrikaanka ah ayaa waxaa African Union ay go'aamisay in maalinta 16-ka Juun ay ahaato maalinta xuska xuquuqda caruurta Africa.
Marka Soomaaliya, sababta ayaad is leedahay maalintan in la xuso Soomaaliya muhiimad noocee u leedahay? Sidee ula xiriirtaa nolosha carruurta Soomaaliyeed?
Soomaaliya maadaama ay ka mid tahay wadamada Africa, waxay ka mid ahayd wadamadii usoo halgamay bilowgii horeba sameynta Axdiga Caalamiga Xuquuqda Caruurta oo Soomaaliya ay saxiixday mar hore, laakiin la ansixiyey 2015-ka. Ansixintaas ka bacdi Soomaaliya waxay sidoo kale saxiixday African Charterka oo hadda horyaalla dowladda oo la rabo in la ansixiyo, kaas oo lagu xusayo ama lagu complement garaynayo Axdiga Caalamiga Xuquuqda Caruurta. Soomaaliya waxay ansixisay axdiga caalamiga ahaa, waxay hadda gacanta ku haysaa inay ansixiso Axdiga Caruurta Africa. Sidaa la adligeed waxay muhiim u tahay Africa oo dhan, ayadoo Soomaaliya ay ka mid tahay Africa.
Aad baa u mahadsantahay, Wiilo. Iminkana waxaan u gudbayaa Adebayo Kareem oo xuquuqda insaanka ama xuquuqda aadanaha u qaabilsan AMISOM, inuu warbixin naga siiyo waxyaabaha kala duwan ee AMISOM ay la qabato bahwadaagta ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaana barnaamijyada la xiriira horumarinta caruurta Soomaaliyeed.
I will start by saying that the main thing for us is the intensification of transfer of capacity to our Somali colleagues. You will recall
Aan ku bilaabo in aan sheego arrinta muhiimadda koowaad noo leh in ay tahay dardargelinta dadaalada wareejinta awoodaha lagu wareejinayo dowladda Soomaaliya. Waxaad xusuusataa in markii lagu dhawaaqay qaabdhismeedka amniga qaranka, kaasi oo uu sidoo kale ka dhashay qorshaha kala guurka Soomaaliya, in la qaatay go'aan ah in AMISOM ay Soomaaliya ka baxdo 2020-ka, 2021-ka, taas oo macnaheedu tahay in Soomaalida lagu wareejiyo mas-uuliyadda ammaanka dalka. Waxaa qorshahaas qayb muhiim ah ka ah baahida loo qabo in qaybta rayidka ah ee AMISOM ay aqoonta iyo xirfadaha ku wareejiyaan saaxiibadooda Soomaaliyeed.
Dhanka ilaalinta carruurta, waxyaabaha aan qabannay 2dii sano iyo barkii lasoo dhaafay waa in aan qabanno tababaro, tababarada aas-aasiga ah, tababarada tababarayaasha oo loo sameeyey saaxiibada Soomaalida oo ka kala socday dhammaan dhinacyada ay khusayso, si loogu tababaro arrimaha la xiriira ilaalinta carruurta, si ay awood ugu yeeshaan aqoontaas, islamarkaasina ay awoodaan in ay aqoontaas la wadaagaan saaxiibadooda ay la shaqeeyaan. Tababaradaas waxaan u qabannay dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah federaalka, wasaaradaha safka hore iyo dhammaan dhinacyada ay qusayso, sida wasaaradda ammaanka, hay-adda sirdoonka qaranka, ciidamada booliska iyo ciidamada xoogga dalka. Ma jirto wasaarad aan ka qaybgelin tababarada AMISOM ee dhowrista carruurta. Arrintaas waxaa ka dhalatay in maanta Soomaaliya ay leedahay khuburo dhanka ilaalinta carruurta ah oo awood u leh in ay fariimo ku saabsan ilaalinta carruurta la wadaagaan saaxiibadooda. Qaybta aan madaxda ka ahay ee AMISOM u qaabilsan carruurta, marka ay qabanayso tababaro, waxaan la shaqaynaa khuburada Soomaalida oo aan caawinno.
Aad baa umahadsan tahay. Iminkana waxaan u gudbayaa Michael Ngabirano oo ah la taliyo sare oo ilaalinta carruurta u qaabilsan UNSOM. Michael, waxaad wax nooga sheegtaa bal ololaha aada wadaan ee ku aadan sidii loo ilaalin lahaa carruurta Soomaaliyeed iyo shaqada aada la qabanaysaan AMISOM iyo dowladda Soomaaliya sidii ololahaasi loo hirgelin lahaa.
As you again mentioned in your comments, we are using the Day of the African Child to have another activity, a key activity, which is to launch a global campaign.
Sida aad ku sheegtay hordhacaga, waxaan maalintan u adeegsanaynaa in aan ku daahrogno howlo kale oo muhiim ah, oo ah inaan ku dhawaaqno olole caalami ah, kaasi oo horey loogu daahrogay magaalada New York, kaasi oo aan rabno inaan Soomaaliya ka daahfurno hadda. Ololahan ayaa halkudheg looga dhigay "U kac sidii carruurta looga ilaalin lahaa colaadaha hubaysan". Waa olole caalami ah oo ka dambeeyey olole hore oo guul ku dhammaaday, kaas oo halkudhegu ahaa "Waa carruur ee askar ma ahan", kaas oo laga yaabo in daawadayaasha iyo dhegaystayaasha ay si aad ah uga warhayaan. Wuxuu ahaa olole guul ku dhammaaday. Ololaha U kac sidii carruurta looga ilaalin lahaa colaadaha hubaysan wuxuu ka mid yahay ololayaasha, wuxuuna socon doonaa inta u dhexaysa 2019-ka ilaa 2021-ka. Dalka Soomaaliya waxaan maalinta carruurta Afrika oo ah 16-ka Juun u adeegsan doonaa inaan daah furno ololahan. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda waxbarashada, booliiska, ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo qeybaha kale ee ay qusayso. Waxaana sidoo kale la shaqayn doonaa bulshada rayidka ah iyo sidoo kale iskuullada, waalidiinta iyo carruurta, si aan u xaqiijinno in aan dhammaan qaadno ficil aan ku hubinayno in aan ilaalinno carruurta, gaar ahaan kuwa ay saameeyeen colaadaha hubaysan. Ololahan waxaa daaha ka rogaya wakiilka xoghayaha guud ee arrimaha carruurta iyo colaadaha hubaysan oo mas'uul ka ah arrimahan. Dhab ahaantii, ergeygan waxay soo booqan doontaa Soomaaliya bisha Oktoobar. Marka ay soo booqato Soomaaliya, waxaan doonaynaa in aan markaas u muujinno in aan horumar wanaagsan oo la taaban karo ka samaynay arrimaha ilaalinta xuquuqda carruurta. Waa inaan dhihi karnaa ololahan waxaan ka gaarnay guushan, oo aan sidoo kale tilmaami karno waxyaabaha qorshaysan in la qabto. Wakiilka xoghayaha guud ee carruurta iyo colaadaha hubaysan waxay awood u yeelan doontaa in ay aragto horumarka ay Soomaaliya samaysay iyo waxa loo baahan yahay in la qabto. Ololahan waa muhiim dhab ahaantii, waayo wuxuu sii xoojinayaa guulaha ay Soomaaliya arrimahan horay uga gaartay, sida ku cad qorshe howleedyada la saxiixay. Amarka taliyayaasha, ka saaridda carruurta ee ciidamada iyo shaqada ay samaynayaan saaxiibada Soomaalida ah, oo ay ka mid tahay in ay tagaan xeryaha ciidamada xoogga dalka, islamarkaasina ay xaqiijiyaan in carruur aan la askarayn oo aysan wehlin askarta, Wax carruur ah iyo sidoo kale howlaha ay hayaan ee ay ka mid tahay ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah carruurta sida kufsiga iyo tacadiyada jinsiga ku salaysan. Marka waa arrintan midda uu ku saabsan yahay ololaheenna. Waa in la qaado tallaabo, la saxo wixii qalad jira, lana oggolaado in carruurta Soomaaliyeed ay helaan nolol wanaagsan. Haddii aan nahay Qaramada Midoobay, maalin un baan ka bixi doonnaa Soomaaliya si la mid ah AMISOM. Sidaas darteed waxaan rabnaa waalidiinta, ururada haweenka, bulshada rayidka ah iyo dowladda in ay horumariyaan carruurta maadaama ay yihiin mustaqbalka. Marka ay saas dhacdo, dalka mustaqbalkiisa waa iftiimayaa, waayo carruurtu waa hogaamiyaasha mustaqbalka.
Ciise, bal waxaad nooga warantaa sidoo kale sababta ay muhiim u tahay maanta ama maalinta carruurta Africa.
1991-din waxaa loo asteeyay maanta oo kale in la sameeyo maalinta caruurta Afrika oo loo xasuusto dhibaatooyinkii saas u dhacday, loogana hortago dhibaatooyinka colaadaha hubeysan ee Afrika, caruurta Afrika. Marka maanta oo kale waxaa loo baahan yahay in caruurtii la baraarujiyo oo la iswacyigeliyo, lagana hortago dhibaatooyinka caruurta sida lixda gaboodfalo oo caruurta lagu sameeyo laga hortago, lana fuliyo sharciyadii laga dejiyey.
Maxay yihiin lixda gaboodfal?
Waxaa ka mid ah afduubka caruurta, waxaa ka mid ah ka horjoogsiga waxbarashada, waxaa ka mid ah askareynta caruurta, waxaa ka mid ah maxay ahayd kufsiga.
Qofka marka maxaa ka dhalanaya haddii qofka dembiyadaas galo oo kale ama carruurta waxaas u geysta?
Sharciga laga dejiyey, sharciga CRC waxaa ka mid ah African Charterka ka mid ah, waxay ku caddahay SOP uu saxiixay wasiirka gaashaandhigga ka mid ah, waxaa ka mid ah commando orderkii taliyaha saxiixay 15-tii iyo kii update-kii la sameeyey 2016-dii oo Generaal Godob Jamcaale sameey qoray saxiixay ayaa ka mid ah. Waxaas oo dhan waxay ku cad yihiin sharciyadii oo dowladdii UN-ka kala saxiixdeen iyo sharciyadii oo taliyaha commando orderkii saxiixay ku caddayn qofkii sameeyo lixdaas gaboodfal in lagu qaaday sharcigaas.
Waaya, iminkan waxaan u gudbayaa Wiilo. Wiilo, bal waxaad noo sheegtaa maxay muhiim u tahay carruurta iyo tusaale ahaan in xuquuqdooda la ilaaliyo iyo in laga ilaaliyo in loo isticmaalo colaadaha iyo waxyaabahaas. Sababta ay muhiim u tahay maxay tahay?
Waxay muhiim u tahay ilaalinta xuquuqda caruurtu waa muhiimadda koowaad oo ilaalinta xuquuqda caruurta, xuquuqda bini aadamka. Caruurta Soomaaliya waxay soo mareen marxalad aada u adag. In la ilaaliyo xuquuqdooda waxay ku qoran tahay dastuurka Soomaaliya. Waxaan ansixinay axdiga caalamiga xuquuqda caruurta. Marka la ansixiyo, dowladda Soomaaliya ama waddanka Soomaaliya waxaa waajib ku noqonaysa in ay si qaran ah wax uga qabtaan ama hawl ugu galaan ilaalinta xuquuqda caruurta. Taas waxay keentay in axdiga caalamiga ahaa sharci qaran la sameeyo, in la sameeyo qorshe lagu howlgelinayo CRC-gii, la sameynayo sharcigii.
CRC gu waa maxay?
Axdiga caalamiga xuquuqda caruurta in hirgelintiisii loo sameeyo qorsho. Qorshahaasoo macnihiisa ay tahay dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caruurta in ay ka wada shaqeeyaan sidii caruurta Soomaaliyeed xuquuqdooda lagu ilaalin lahaa laguna badbaadin lahaa. Waxaa la sameeyey oo hadda gacanta lagu hayo qabyo qoraal ah sharcigii ilaalinta xuquuqda caruurta ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale la sameeyey, maadaama waxyaabaha gaaraya caruurta ay ka mid tahay kufsiga, waxaa la sameeyey sharciga ciribtirka dembiyada jinsiga, kaas oo hadda soo dhaafay golaha wasiirada, horyaalana baarlamaanka. Waxaa sidoo kaleta gacanta lagu hayaa oo dhammaan hay-adaha dowliga iyo hay-adaha caalamiga ah ee waddanka ka shaqeeya ee ka shaqeeya ilaalinta xuquuqda caruurta ay ka wada shaqeeyeen in la helo istraatiijiyo lagu aruurinayo hawshan sidii laisugu qaban lahaa.
Sidii laysula qaban lahaa. Hay-ad walba waxa ay qabato waxay kabaysaa hay-ada kale waxay qabanayso. Sidaa la-aligeed waa in laysu keeno oo wixii dhan hal meel laga ambaqaado. Waxaa noo dheer taas in dowladda Soomaaliya ay qaadatay mowqifka ah caruurtu waa dhibanayaal, ma aha dembiilayaal. Cunug ama ilmo 18 sano ka yar, dastuurkeena noo qeexaya oo la cunug 18 ka yar, wixii 18 ka yar waa caruur, mana noqon karo dembiile ee asaga ah dhibana ah haddii la askareeyey, haddii conflict loo isticmaalay, haddii la rape gareeyey ama la kufsaday. Cunugu marnaba ma aha dembiile. Cunugu waa dhibana u baahan in la badbaadiyo ama la ilaaliyo ama xuquuqdiisa la ilaaliyo. Taas waxay noo caddaynaysaa inay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya in caruurta laga reebo, reebitaan waa laga saara ma aha, laga reebo ciidan, laga ilaaliyo ciidan agagaarkiis, laga ilaaliyo shacabka iyo qabaa'iladu inay isticmaalaan caruurta u isticmaalaan dagaalada hubeysan.
See looga ilaalinaya marka?
Waxaa looga ilaalinayaa xaggii dastuurka oo sheegaya oo qeexaya oo dadka inay fahmaan la rabo. Dastuurka annagana xukuma, qarankeena dastuurka xukuma. Dastuurkii in la sameeyo sharci uu gaara caruurta in laga ilaaliyo askareyntii oo laga reebtoomo ama marxaladihii hubaysnaa in ay dhibaato u geeyaan caruurta. Sharciga hadda qabyo qoraal waaye. Waxaa la sameeyey protocollo badan oo wasaaradda gaashaandhigga iyo ay iska kaashadeen UN-ta iyo hay-adaha kale oo dowliga ah. Waxaa jira hawlo badan oo mamnuucaya in caruurta laga reebo askareynta iyo isticmaalka shuqaaqada hubaysan.
Weli aad baa umahadsan tahay. Iminkan waxaan aadayaa Adebayo Cream. Adebayo, maxay tahay caqabadaha jira ee arrintan idinka haysto? Sidoo kalese waa maxay caqabadahaasi, fariimaha aada gudbin lahayd si caqabadahaasi looga gudbo?
I think the challenge remain because of the fact that we still have a vast majority of our Somali children who are out of
Waxaan u malaynayaa in weli ay jiraan caqabado fara badan, maxaa yeelay waxaa weli jira carruur fara badan oo aan haysan fursado waxbarasho. Maalin dhoweyd waxaan akhrinayay warbixin sheegaysa in 81% Soomaalida ay da'doodu ka yar tahay 35 sano, kuwaasoo intooda badanna waxa ay ka sii yar yihiin 21 sano. Sidaas darteed caqabaddu waa in carruurta loo helo waxbarasho si ay dhab ahaantii u noqdaan hogaamiyaasha berri. Laakiin haddana waa in aan ogaanaa in caqabadahaas ay sidoo kale yihiin fursado, waayo haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto tamarta dhallinyaradaasi, waxaa loo adeegsan karaa in lagu dhaqaajiyo dhaqaalaha dalka si loo xaqiijiyo barwaaqo dhaqaale oo baaxad leh. Waxay ila tahay in aan samayno haddii aan nahay beesha caalamka waa in aan xoojinno taageerada aan siino dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si loo hubiyo in carruurta Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh, ha ahaato dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare ama iskuullada xirfadaha gacanta. Waxaan rabnaa in aan dowladda ka taageerno hawshaasi, maxaa yeelay haddii carruurta aan si wanaagsan wax loo barin, hamigooda ma gaarayaan. Waxaa la yidhaahdaa carruurtu waa hogaamiyaasha berri, laakiin haddii aysan helin waxbarashada ay u baahan yihiin, waxaa laga yaabaa in aysan ka faa'iidaysan awoodda uu Ilaahay u hibeeyey.
Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaanu weli bartan kaga jirnaa barnaamij gaara oo ku saabsan maalinta caruurta Afrika, iyadoo aanu kaga hadlayno sidoo kale waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya, AMISOM iyo UNSOM ay sida wadajirka u qabtaan ee ku aadan kor u qaadista xuquuqda caruurta Soomaaliyeed. Bal wasaaradda gaashaandhigga maxay ka qabataa barnaamijyada noocan ama sidii caruurta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen in la ilaaliyo, dhibaato aan loo geysan, maxaa aan la askarayn, Ay helaan xuquuqda ay xaqa u lahaayeen. Maxaad ka qabatiin wasaarad ahaan?
Wasaaradda Gaashaandhigga, xafiiskan ka hortagga askareynta caruurta waxaa la sameeyey 2013-dii, 12-dii. Dukumentiyadan Wasaaradda Gaashaandhigga iyo UN-ka kala seexdeen 2012-dii, 2013-dii la hirgeliyay xafiiskan si looga hortago gaboodfaleeda ay sameeyeen laamaha ammaanka sida nabad sugidda, booliiska, militariga, si looga hortago waxyaabo ay ku sameynayaan ciyaalka sida lixda gaboodfale iyo askareynta caruurta. Markii xafiiskan la sameeyo oo dukumentigaas la sameeyo, dukumentigan oo kale ayaa laga seexay Wasaaradda Amniga laga seexay. Kadib waxaan sameynay tababaro loo sameynayo ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska. Tababaradaas oo naga caawin jiray AMISOM iyo UNSOM oo kala gaar ah iyo marmar naga caawin jiray UNICEF. Tababaradii kadib waxaan sameynaynay xilliga diiwaangelinta ciidanka jiro, waxaan ku sameynaynay ka baaris 18 sano wixii ka yar. Adii muddaan wadnay, hadda waa ku guuleysanay. Waxay mareysaa in tirada hadda noo qoran oo ciidanka xoogga Soomaaliyeed kuma jiraan ciyaal inta hadda la diiwaangeliy. Diiwaangelintii labaad hadda sameynayno, diiwaangelintaasoo loo sameeyay guddi, guddigaasoo ka socda maxay ahayd qaabkan tiknoolajiyadan oo suulsaarka la dhaho ayaa loo sameeyay. Inta hadda suulka martay kuma jiraan waxa da-yar. Haddana sida ay tahay, wixii da-da yaraan waxaan ku wareejinay UNICEF, NGO ayaga partner leeyihiin aan ku wareejinay si ay ugu sameeyaan maxay ahayd recreational ma la dhahay oo u sameeyaan tababaro oo hadhowda kusii shaqeysa, rehabilitation loo sameeyo. Waxaa kaloo sameeyeen Wasaaradda Gaashaandhigga ka hortagga xafiiska askareynta caruurta wacyigelin, tababaro, ka saarid ciyaalka laga saaro ciidanka laga saaro, iyo saddexdaas ugu muhiimsan inta hadda sameynayno. Nambarkii hore lagu eedeyn jiray, markii hore Soomaaliya waxaa lagu eedeyn jiray in caruurta askareen sida Shabaabka iyo dowladda iyo Ahlu Sunna oo kale.
Wiilo, adiguna bal waxaad ku dartaa xagga caqabadaha, waxyaabaha aad ku dari kartid, waxyaabaha Cali uu ka hadlay dhanka caqabadaha iyo sida looga gudbi karo.
Walaa waa wadanku wuxuu soo maray colaad aada u dheeraatay. Colaadahaas dheeraada waxay keentay in dhammaan ay burburaan tiirarkii muhiimka u ahaa in la ilaaliyo xuquuqda caruurta. Tiirarkaas ilaalinta xuquuqda caruurta, number one waa qoyska, number two waa bulshada, number three waa sharciyada lagu dhaqmo markii ay dhib gaaraan caruurta, sidii wax looga qaban lahaa. Wadanku wuu soo kabanayaa. Tiirarkaas in qoyskii la kobciyo, ilaalintii xuquuqda caruurta ee heer qoys kor loo soo qaado. Aboo siduu sheegay, barakacyaal badanaa jira oo marxalada adag ku nool. Taas laftirkeeda waxay u baahan tahay in tiirarkii ilaalinta xuquuqda caruurta ee heer qoys ay kabmaan. Waxay u badan yihiin hooyooyin keligooda caruurta korinaya. In familkii arrinkiisii ama marxaladiisii wax laga bedelo waxay keenaysaa in tiirkii ilaalinta xuquuqda caruurta ee heer qoys uu wax ka bedelmo. Bulshadii sidoo kaleeto in wacyigelin badan la sameeyo. Colaadihii waxa ay reebeen ee ah in caruurtii ay waayaan social protectionka ku heeraa ama bulshada difaacii bulshada oo burburay, in asagana dib loo kabo, sharciyadii la sameeyo, hay-adihii dowladda dhan ay iska kaashadaan in cunug kasta ama ilmo kasta oo Soomaaliya xuquuqdiisii la ilaaliyo, noocuu rabaha, marxaladuu rabaha ku noolaado, in la helo iskoolaadkii, in la helo caafimaadkii, in la helo marxalad ama bey'ad nabdaysan oo bey'ad colaadeed aan ahayn.
difaaci bulshada oo
Mabaadi'da ilaalinta xuquuqda caruurtana laysla fahmo oo aan caruurtii loo arag inay ayagu ku biirayaan colaadihii, ee ay yihiin in colaadihii ayagu ay dhibaataynayaan caruurtii, caruurtii ay dhib la kulmayaan. Ma aaminsani Mana sheegayo Axdiga Caalamiga Xuquuqda Caruurta, ma sheegayo dastuurka Soomaaliyeed, ma sheegayo African Charterka in caruurtu ayagu ay actively si
Si firfircoon oo la kaca.
Firfircoon ugu biiraan colaadaha.
Aad waa mahadsantaha, Wiilo. Iminkana waxaan u gudbayaa Michael Ngabirano. Michael, maxay yihiin caqabadaha jira? Sideese looga gudbi karaa?
For me, I see the challenge as
Inaan dhammaanteen oo ah qaybo kala duwan inaan wajahayno caqabado. Caqabadda ugu weyn ee dowladda soo wajahaysa waxa ay ahayd in ay fuliso waajibaadyada ay leedahay, ha ahaadeen kuwo caalami ah ama kuwo kale, kuwaasoo ku cad dastuurka dalka, xeerarka dalka iyo heshiisyada caalamiga ah ee Soomaaliya ay gashay. Fulinta waajibaadyadaas ayaa ah caqabadda dowladda haysata, laakiin waxay u baahan tahay lacag iyo go'aan. Waxaa kaloo loo baahan yahay hoggaan adag. Qaar ka mid ah ficilada waxaa laga yaabaa in ay noqdaan kuwa dadka qaarkood aysan jeclaysan oo ay ka xanaaqaan. Waxaa jira dad aan si wanaagsan u fahamsanayn xadgudubyada ka dhanka ah carruurta, waxayna u arkaan wax caadi ah. Waxaan u baahannahay dadka muhiimka ah ee ku jira wasaaradaha kala duwan sida difaaca, ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee dowladda sida garsoorka, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha, in ay kaalin firfircoon qaataan oo ay dhahaan waa in aan ficil qaadnaa. Dabcan taasi waxa ay ku soo laabanaysaa ololaha aan wadno ee ku saabsan ilaalinta carruurta ee ah U Kac sidii carruurta looga ilaalin lahaa colaadaha hubaysan. Sidoo kale waxaa jira caqabadaha soo wajahaya Qaramada Midoobay, deeqbixiyaasha iyo hay'adaha caalamiga ah si ay u bixiyaan lacagaha loo baahan yahay. Naguma filna in aan dhahno dowladda Soomaaliya waxba ma qaban. Waxaa loo baahan yahay lacag si howlahan loo fuliyo. Sidaas darteed caqabadaha waxaa ka mid ah kuwa maaliyadeed. Caalamka waxaa looga baahan yahay in ay ka shaqayso sidii loo heli lahaa lacagaha loo baahan yahay, ama ay noo weydiiso asxaabta kala duwan waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto oo ay dhahaan maxaa loo baahan yahay in la qabto, sideese idiin caawin karnaa? Haddii aan saas samayno waa guulaysanaynaa. Waxaa jira caqabado ku aadan sidii loo sii wadi lahaa dardarta. Haa, waan u dabaaldegaynaa Maalinta Carruurta Afrika, olole waan samaynaynaa, laakiin dardarta ma sii wadi doonnaa?
Waxaad kaloo noo sheegtaa bal doorka ama kaalinta Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ay ku leedahay kor u qaadista caruurta Soomaaliyeed iyo noloshooda.
Aada iyo aad ayay muhiim u tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan in ay ilaaliso xuquuqda caruurta. Si loo ilaaliyo waxaa mandate-ka haya Wasaaradda Haweenka marka ay timaado ilaalinta xuquuqda caruurta. Maadaama la ansixiyey axdiga caalamiga ahaa, waxaa muhiim ah in la sameeyo sharci ilaalinaya xuquuqda caruurta Soomaaliya, kaasoo hadda ay wasaaraddu gacanta ku hayso qoristiisa ama diyaarintiisa oo qabida qoraalkiisa u dhammaaday. Waxaa sidoo kaleeto ay dowladdu muhiim u aragtaa in dhammaan wasaaradaha safka hore ee ilaalinaya ama u howlgelaya ilaalinta xuquuqda caruurta ay iska kaashadaan, ayaga oo la kaashanaya dhammaan hay'adaha caalamiga ah ee ayaguna sidoo kaleeto ka shaqeynaya sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda caruurta Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Wiilo Cali Caliyo. Wax fariina oo aad jeclaan lahayd inaad Soomaalida ama aada isleedahay waa muhiim oo aad la wadaagi lahayd daawadayaasha iyo dhegeystayaasha?
Waxaan u sheegay waalidiinta Soomaaliyeed inay ka fiirsadaan qorista caruurta oo la askareeyo, oo ka feejignaadaan, ka fikiraan qaabkii ilmahooda wax u bari lahaayeen. Tan kaleeto, ciidamada qorista, taliyayaasha xarumaha in iska fiiriyaan da-da laysu qariyo 17, 18, wiilku iska dheeryahay, rag weeye, 20 jir waa in la dheen, oo wixii ka shakiyaan nala soo socodsiiyaan si loo ogaado, loo xaqiijiyo da-dii.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much for being part of this. Dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijkaasi gaarka ah ee ku saabsan Maalinta Caruurta Afrika iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee ku saabsan kor u qaadida Xuquuqda caruurta Soomaaliyeed oo ay nagala qayb galayeen Cali Caliyow iyo Wiilo Cabdulle Cusmaan iyo sidoo kale Michael Engibrano oo UNSOM ka socda iyo Adebayo Karim oo isna AMISOM ka socday. Intaa ayuu inoogu dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Thank you so much. Thank you so much.